Sidee ayuu qalbigaaga ku noqon karaa mid xasilan oo aynan saameyn culeysyada adduun iyo kurbooyinka kusoo waajahaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah waman yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. Ma jirto wax musiibo ah oo dhacda ilaa hadday dhacdo waxay ku dhacdaa idinka Alle. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyana qalbiga ayuu u xasiliyaa, Allana wax weliba wuu ogyahay. Ibnulqayim raximahullah waxa uu yidhi: quluubta xiriir lama yeelan karta Rabbigii abuuray ilaa ay quluubtu noqoto mid caafimaad qabta oo nadiif ah. Mana dhici karta in quluubta ay noqoto mid caafimaad qabta oo nadiif ah ilaa ay dhacdo in qofka uu khilaafo hawadiisa oo naftiisa waxa ay rabto uu ka khilaafo. Haddii naftiisa waxa ay rabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka ahayn uu u adeecayo, ma noqon karta quluubtiisa mid nadiif ah, ama quluubta ma noqon karta mid nadiif ah. Keliya waxa ay ku noqon kartaa mid nadiif ah inuu qofka khilaafo wax walba oo macmacaan ah oo naftiisa ay rabto, sababtoo ah qalbiga cudurka ku dhaco waa inuu qofka adeeco naftiisa waxa ay rabto. Daawona waxaa u ah qalbiga inuu qofka khilaafo naftiisa wax walba oo ay rabto oonan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinayn. Ibnu Taymiya raximahullah waxa uu yidhi: iimaanka haddii uu baashiro qalbiga oo uu ku dhex milmo, waxa uu yeeshaa macaan, macaankaasoonan lagu cabiri karin afka ilaa qofkii dhadhamiyey macaankaas mooye, oo qof kale oo qiyaasi kara ama ka sheekayn karo macaanka uu dareemayo qofka iimaanka qalbigiisa dhex degay ma jirto wax loo dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa quluubteen inuu ka dhigo quluub caafimaad qabta. Asalaamu calaykum.